Waxaan dhagax dhignay iskuulkii degmada Yaaq Bariweyne, iskuulkii Cabdiraxmaan bin Cawf. Insha Allah waa dugsi hoose, dhexe, sare. Maanta ayaan ka bilowna haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhowna inaan bilowno dugsiga sare ee farsamada gacanta, si loo helo dad farsamo yaqaaniina oo gacanta wax ka yaqaan. Marka insha Allah Ilaahay ha noo hirgeliyo.
Bismillaah. Waa intaas uu injineerka ka hadlay, wax ka baxsan ma jiraan. Ilaahay fadligiis, maanta halkaa waxaan ku dhagax dhignay iskuulkii degmada Yaaq Bariweyne. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xereg jarkiisa in waqtigan waqti ka qurux badan ay ahaan doonto. Dhismaha ama dhagax dhigga iskuulkan wuxuu qayb ka yahay dib u dhiska wejiga labaad ee degmada Yaaq Bariweyne, haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Marka waxaan bogaadinaynaa walaalaha qiimaha leh ee ishilqaamay ee shaqadan u istaagay. Waxaan leenahay mahadu aad idinka gaarta bacdullaahi. Dhulka aan maanta dhagax dhigayno waa dhul ballaaran oo haddii Ilaahay idmo insha Allahu hoose, dhexe, sare ahaan doono, cabirkiisana uu gaarayo 120 ilaa iyo 100 lagu dhuftay 100. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato. Waxaa kaloo leenahay bulshada reer Yaaq Bariweyne, waxaan idinku ammaanaynaa isku duubnida iyo hore u socodka aad mar kastaba samaysaan. Waxaan idin leenahay hore u socdo. Walaalaha kalena waxaan leenahay meel kastoo joogaan ayagana insha Allah sidaanoo kale inta ha ku daydaan walaalahood. Baaraka Allahu fiikum.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaam ala sal alay wasalam. Waa sida odayaal ku sheegeen waaye. Waxaa meesha maanta taaganahay waa dhagax dhigii iskoolkii laga hirgelinaya Qabri Weyn oo ah iskoolkii Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaa waaye odayaashii waxaan nahay oo degmada Yaaqbari Weyn. Waxaan aad u mahadcelinaynaa ragga khayr Allah siiyo howsha qaabka isu istaagay. Aan aad u mahadcelinaynaa insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.